Daawadayaal, sanad cusub 2013, munaasabadda sanadka cusub 2013 ayaa waxaa stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan codka jaaliyadda Canada, nala fadhida abwaanad Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqaano dalka gudaha iyo dibaddaba, Khadiijo Cabdulaahi Camey Dalays. Maama Dalays, marka hore kusoo dhawow mar kale telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Marka hore sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
2012 maxaa adigu qof ahaan ku xasuusanaysaa?
Waxaan ka xasuusanayaa yani inaan ka baxnay dhibaatooyin badan oo dalkii ku fadhiyey, inaan ka baxnay waan ku xasuusanayaa.
Oo haddana dowlad rasmiya la noqday.
Dowlad rasmiya la noqday, madax ra-iisul baarlamaankii iyadoon la filaynin dalka gudihiisii lagu doortay, madaxweynihii dalka gudihiisii lagu doortay, prime ministerkii iyo dowladdii lagu dhisay dalka gudihiisa. Waa wax aad iyo aad farxad aad u wanaagsan leh.
Waa gartay Maama Dalays, intaanan u gelin runtii wax badan oo fankaaga ku saabsan, marka hore waxaan jeclaan lahayn, maadaama qof magac weyn ku leh fanka Soomaaliya aad tahay, bal dadweynaha Soomaaliyeed sanadka cusub awgeed hees inaan halkan, heestee baad u dooreysaa adigu?
Muruqiina Maalo baan u doorayaa.
Muruqiina Maalow oo ah hees ka sheekeynaysa wax ka cabashada yaa heesta yaa curi?
beeraha iyo Huuhaada iyo beenta iyo qaadka iyo waxa aan qiimaha lahayn inta laga tago, webiyaan leenahay, dhulkayagii waa ugube, dhulkayagii la tabco, wixii ka soo baxana adduunkaan u dhoofino, uu adduunka noogu yimaado, in wax dalkayagii ka baxay aan dhoofino yaan Ilaahay ka baryaya.
Waa gartay. Heestaasi yaa sameeyey maarata oo curiyey?
Waxaa sameeyey abwaan Tarwiish nin la dhihi jiray. Ninkaasu wuxuu ahaa iska abwaan, heesaha ayuu keeni jiray, gabayaduu keeni jiray, waa laga iibsan jiray, nin qoran ma ahayn.
Oo wasaaradda warfaafinta, golaha murtida qoran
Haa, lacag baa la siin jiray. Waxa weeye dad badan baa jira heese keena, gabayo keena, wax qurux badan keena oo laga iibsado.
Marka heestan Muruqiina Maalow asagaa fikradda la yimid oo
Asagaa la yimid, waa iila yimid, wuxuu yidhi heeskaasaan wadaa. Waa wada fariisanay, waa isla naashnaashnay, hees la yaqaanuu soo baxay.
Marka yaa ula tagteen laxankana?
Waxaan ula tegay Xasan Gareed.
Haya, Xasan Gareed baa saaray.
Xasan Gareed baa saaray.
Marka heestii Muruqiina Maalow.
Muruqiina Maalo.
Marka dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba, sanadka 2013 munaasabadda waxaad ugu talagashay in halkan Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada heestii Muruqiina Maalow oo uu sameeyey xagga miraha Abwaan Darwiish, laxankana uu u saaray Xasan Gareed, waxaana ku luqeynaya maamadii fanka Khadiija Cabdulaahi Camey Dalays.
in beeraha la tabco.
Daawasho wacan.
Midnima adduunyada lagu wada madsuba, haddumaan ku laban yahay dadku malaama yeeshee. Midnima adduunyada lagu wada madsuba, haddumaan ku laban yahay dadku malaama yeeshee. Midigtuba macin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataanoo hawsha maamulaaye. Midigtuba macin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataanoo hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagay, muujiya wanaagay. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka Ka taladiisu waa maqaana jooge, waanada maqato wuu malamaliyaa. Maangaabka taladiisu waa maqaana jooge, waanada maqato wuu malamaliyaa. Mahmaadi dhaqankan murtadii ku sheege, ruuxii malaadsan iyo hadalkama macaashe. Mahmaadi dhaqankan murtadii ku sheege, ruuxii malaadsan iyo hadalkama macaashe. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaagahay. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaagahay. Masal weeye webiyadu midii dhex jiifto, waa madal dhawaaqoo duunyadu ku midhantee. Masal weeye webiyadu midii dhex jiifto, waa madal barwaaqoo duunyadu mushaxdee. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqama, muluq muluqda suuqyadu macno yeelan mayse. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqama, muluq muluqda suuqyadu macno yeelan mayse. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero.
Runtii waxaan filayaa daawadayaal inaad aad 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 iyo aad uga hesheen heestaasi Muruqiina Maala oo ay noogu luuqeynaysay Khadiija Cabdulaahi Dalays. Dalays, adigu fankaaga taariikhdaada taariikh aad u weyn weeyaan lasoo koobi karin. Marka adigu markii ugu horreysa fanka aad bilaabaysay dhibaatooyin ma kala kulantay, mise fanku waagaasi dumarka waa joogeen oo maaragtay muxuu ahaa, mise adaa ugu horreeyay wax bilaabo fanka?
Waxaan anigu ugu tegey macal wasiirka, macal agaasimaha, macal director generaalka, macal biyatooniga, 20 bay ahaayeen. Lambarkii 21aad baan ahaa.
Qofkii ugu horreeyo gabar ah?
Nacam.
Adigu marka ma ka soo jeeda family fanka ah?
Maya, aabbahayna ma gebi jiro, hooyadayna ma gebi jirine. Anigaa waxaan ku dhashay Baydhabo. Dadka Baydhabo ku dhashay ciyaalku durbaanaday jecel yihiin iyo waxaas. Halkaasaan kala imid fankayga.
Marka magaalada Muqdisho timid waagaasi runtii ma jirin dadku raadiyayaal tiro badan oo ay ka dhegeysta. Xagee laga dhegeysan jiray?
Waxaa laga dhegeysan jiray Wardhiigley, microfon baa ku xiraa. Horta raadiyuhu wuxuu ku ekaa Xamar oo keliya, Afgooye ma jirin. Microfon wuxuu ku xiraa 15 May, beertii dowladda Ubaxa.
Oo dadko dhan ay ka dhegeysanayaan.
Ay ka dhegeysanayaan. Midna wuxuu ku xiraa Salooti, midna wuxuu ku xiraa Beexaani, midna wuxuu ku xiraa Boondheere sukurusyoonaha dabadiisa. Intaasaa la dhegeysan jiray.
Xaafadihii isku raran iyo
Isku raranna waxaa meesha batroolka isku raran ee batroolka Ceelgaab ka soo horjeedana midbaa microfon baa ku rakibnaa.
Halkaasaa laga dhegaysan jiray oo la farfariisan jiray dhulka.
Marka heesaha iyo wararka kulli Raadiyo Muqdisho laga shiday.
Waxoo dhan halkaas markay dhammaadaanna qof walba bustii buu iska hurgufaa, waa iska tegi jiray.
Marka adigu heesahaagii ugu horreeyey halkaasaa laga saaray.
Halkaasaa laga saaray heeskaygii ugu horreeyey.
Dadka ka waran, maadaama qof dumar aad ahayd oo fan qof dumar oo heesana aan hore loo baran, adigu qof ahaan markaa maxaad?
Wallaahi waa la soo kacay, ee wadaaddo badan baa kacay. Masaajidka Cabdulqaadir waa laga soo kacay, masaajidka Ceelgaab oo Sheekh Aweys la yidhaah waa laga soo kacay, mid Ansalooti ku yaalla waa laga soo kacay, mid Wardhiigley ku yaallayna waa laga soo kacay. Culumaa soo qaadatay calamo oo madad gurigayagii iyo idaacaddiiba ku qaaday. Aabbahay wuu carooday, wuxuu ku carooday waa gaal baa la yidhi, gabadhiisoo yar buu yidhi hees. Gaalnimadaasuu ka carooday. Awal wuu iga bixin lahaa, Masar baa la ii dhoofin lahaa. Aabbahay maalintaasuu yidhi waaba heesaysaaba. Taasaa dhacday.
Marka adigu sidii baad gabadhii kaloo kugu soo xigtay oo soo gashay fankii ahayd?
Waxay ahayd Xareedo Ismaaciil Duniyo, London bay ku noosha.
Haye, iyadaa markaas markaad adigu aad Xareedo aad heshay waxaad noqoteen.
Haa, Xareedo waa dhiiraday.
Haye.
Dabadeedna waxaa la keenay Faadumo Kenyo iyo Suufi Cali oo iswata oo hees reer Xamara wada, waa la qoray.
Haye, markaas idinku koox ma ka wada tirsanaydeen?
Saasoo marka intaas aan ku farxay, waxaa haddana la keenay Caasho Cabdow oo Allah u naxariistay Maxamed Soomaali nin la dhihi jiro, walaasheed qaba oo reer Kismaayo ah, uu wado oo shukaysan, way shukaysnay, yaa naloo keenay. Waa badana. Hilaac baa la qoray, Abyan baa la qoray, Sabriyaa la qoray. Waxaanu noqonnay maasha Allah, rag badanna waa la qoray. Muusikiistadii aniga aan ugu tegay laba nin bay ahaayeen. Mid waa Xuseen Baajuun oo kamanka ah, Maxamed Siciid Giicow oo ah violiniste. Durbaan ma jirin, miiskaa la garaaci jiray. Waxaa noo garaaci jiray oo aad u yaqaana miiska garaacidiisa Dhaashana, Maxamed Faarax Dhaashana, Allah u naxariisto.
Markaasi kooxdii Waa Beri adigu lama sameyn markaas?
Waa Beri maxaa keenay? Waa Beri shalow ahaa, kacaanku ahaa.
Waayahay, markaas kooxday jirtay markaas?
Kooxba Raadiyo Muqdisho baa la dhihi jiray.
Bas Raadiyo Muqdisho umaad u heesi jirtay?
Raadiyo Muqdisho, kooxda Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa, labadaa un bay ahaayeen, iyo Raadiyo Hargeysa
Marka heesaha un raadiyaha unbaa laga sii dayn jiray, meelo kaleeto bannaan oo laga qaadi jiray ma?
laga dhegaysan jiray. Ma jirto. Waxaa la sameeyey masrax baa la dhisay. Waxaa dhisay Allaha u naxariistay ninkii la dhihi jiray Axmed Aloore. 1956dii ayaa ugu horreysay bannaankoo loo baxo Soomaaliya oo lagu soo wareego. Horta yaana sheekada ku gafine, Afgooyaa lagu daray, waana la geeyey. Afgooyaanu ka soo heesnaa meeshii dirisoonka leegada ku dheganeed ee baarkii Talyaaniga hortiisii yaa la isugu keenay. Halkaasaa lagu rakibay microfonyaal. Haddana Balcad baa lagu xijiyey, waana la geeyey. Haddana waxaa lagu xijiyey Daafeed, waana la geeyey. Haddana waxaa lagu xijiyey Jowhar, waana la geeyey. Beledweynaa la geeyo, waa tagna. Lama Galaan baan ka heesay. Xaafad Lama Galaan meeshii ciidamada qalabka siday baa lagu dhigay.
Waxaa la oran jiray Lama Galaan baa la oran jiray meesha.
Nacam, waa xero military. Halkaasaan ku dhigay 1956dii oo la fidiyey raadihii uu ilaa gaaray Beledweyne, Buulo Burde, waxaan oo dhan, Jowhar, Balcad uu sii socday. Wuxuu gaaray haddana Dhuusamareeb. Mikrofonkaas un weeye waxa la rakibayaa.
Marka goormay ahayd markii ugu horreyso masrax ay fanaaniinta isugu yimaadaan?
Fanaaniinta isugu yimaadaan waxaa noo bilaabay ninkii la dhihi jiray, waxay ahayd Sheegsheegi qolo la yidhaahday iyo qolo annagoo Raadiyo Muqdisho waa isla shaqayn jiray, kooxa Sheegsheegi la dhihi jiray.
Waa kooxdii ugu horreyso markaasi si masraxaan aad u qaadaan.
Haa, waa isla shaqayn jiray kooxdaas iyo Raadiyo Muqdisho oo tiyaatarkii la dhihi jiray Luujalo oo ku yaalay, maxaan ku idhaahdaa, Jubbo jidkeeda oo gaal Talyaaniga lahaa. Halkaasaan ku dhigi jiray riwaayadaha.
Waa gartay. Ka waran sanadkan 2013, adigu maadaama runtii muddo dheer aad kusoo jirtay, ilaa iyo 60 sano ay ku buuxsantay fankaaga, fanaaniinta yaryar maxaad usoo jeedinaysaa?
Waxaan u soo jeedinayaa aad iyo aad bay u fiican yihiin, aad iyo aad bay u dadaalaan, aad iyo aad bay u cod fiican yihiin. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waxayna xasuusiyeen, annagu waa naxnay, waa aamusnee, ayagaana soo kiciyey baan dhihi karaa, oo heesihii la iloobay na xasuusiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, halkaa ka wadaan leeyahay, Ilaahayna haydin garab galo, aad bna u dadaala. Weliba waxaan qirsanahay inay noqon doonaan mustaqbalkii, inay noqon doonaan mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed ee fanka, inay noqon doonaan kuwiina bedeli lahaa, inay noqon doonaan baan ku kalsoonahay. Aad bayna u wanaagsan yihiin, inay dadaalaana waa rabaa.
Oo heesahana inta badan ay ka dhigaan kuwo wadaniya.
Wadani ay ka dhigaan heesaha, ay u badiyaan wadani, ay u badiyaan heesey ayagu leeyihiin.
Waa tahay.
Ay mu'alifiin doontaan, ay muusikiista doontaan, raadsadaan heese ay iyagu leeyihiin. Tan way ku soo meel gaareen inay meel iska dhigaan oy ismuujiyaan. Waayo hees anigu aan leeyahay qof kuma soo bixi karo, anigii baa taagan, magacaygii baa taagan. Marka codsanayaa inay ka baxaan, dadaalaan.
Waa tahay. Maama Daleys, adigu weligaa qof hees leeyahay ma aadan qaadin?
Ma qaadin, ma qaadin.
Fanaaniin.
Heeskaa aan ku bilaabay idaacadda horteedaa lagu sameeyey. Dhaashane, Cabdiqaadir Fuushane, Fiqi Buraale, waa laysugu tegey, Cumar Xasan Qaraab. Hees cusub baan ku bilaabay oo iga da'weyn.
Waa tahay. Waa garta.
Heeska waa jacayl, waase iga da'weynyahay. Corriere della Soomaaliya niman waxay ku soo qoreen heeska iyo iyadu waa kala weyn yihiin.
Waa tahay. Maama Dalays, halkan munaasabadda sanadka cusub yaad si gaara halkan uga salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel alla meeshay jirto. Waxaan salaamayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, hadduu qorax ka soo bax jiro iyo hadduu qorax ka dhac jiraba, kulli waan wada salaamayaa. Aad baanan ugu faraxsanahay maanta inay ayagu isxukumaan oo tiyaatarkii loo dhiibay Cabdidhuux. Aad baan ugu faraxsanahay. Cabdidhuux waa nin qaymo leh, waa nin Soomaaliya, waa nin wadani ah, waa nin ummadda yaqaana. Cabdidhuuxow, xilkaa lagu dul saaray, Ilaahay inuu kula garab galo, ummadda Soomaaliyeed iyo fanaaniintana inaad wax u tarta yaan Ilaahay kaaga baryayaa.
Waa tahay.
Siciid Xarawana waan salaamayaa. Aabbihii waxaan u naqaanaa Siciid Fariid. Wax walbood u sheegto wuxuu yidhaahdaa Fariid, Fariidoo. Waxaan ku leeyahay Ilaahay idin garab galo iskaashada.
Waa tahay. Marka gabagabada barnaamijkeena, Maama Dalays, maxaad soo gudbinaysaa? Oo
Dhulka dhawaaqay, dhulka dhawaaqay, dhallaankaaba ooye, hooyo way dhibtooto, shacabkii dhammaayey, Soomaaliyey, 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 hey hey, Soomaali ha kaa nabado. War Soomaaliyey, isnabadgeliya oo na nabadgeliya. Dalkayga waa u soo soconnaa, waa imaanaynaa, waanu jecellahay, waanu jecellahay, waa imaanaynaa. Cabsidii waa ka baxnay, dowladda rasmi ah noo dhalatay. Wax alle wixii dhibaatada wadayna way sii daba yar yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa anagoo nabada inaan dalkayagii nimaadno. Kolley aniga hawaa i gashay, awal waa baqayay, hadda ma baqayo, ma baqayo hadda.
waa tahay.
Waxaanan u baqayn dowlad rasmiga dhalatay, alxamdulilah. Waddankiibaa dowladdii lagu dhisay, taasaaba idhiiri gelisayba. Haddii dibadda lagu soo dhisi lahaa dowladdan maba imaadeen dalka. Haddase waxaan u imaanayaa dalka gudihiisii baa lagu dhisay, baarlamaankii lagu dhisay, ra'iisul baarlamaankii, maxaan ku idhahdaa, madaxweynihii, prime ministerkii, wasiiradii baa lagu dhisay. Aad baan ugu faraxsanay, taasaaba idhiiri gelisay. Waa soo socdaa duqdan Dalaysii, way soo socotaa. Walaalayaalo, meeshaan degi lahay anoo ka wakiila North America, dadka ku nool kulli waxay rabaan inay yimaadaan. Meeshaan degi lahay noo qorsheeya, noo qorsheeya sidii aan ku soo bixi lahayn. Waa soo wada soconaa, kullina waa idin soo salaameen reer Toronto.
Daawadayaal, munaasabadda sanadka cusub 2013 waxaa inoo suurtageliyey barnaamijkan in aan idiin soo gudbino maqaayadda weyn ee Dabagooye ku taalla magaaladan Toronto, oo runtii ah maqaayad runtii dadku ay aad u jeclaysteen markay noqoto soo dhoweynta raashinka, xafladaha, meel walbaba. Maqaayadan runtii Dabagooye caawa aan fadhino, adigu maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay firkan wuxuu ka soo jeedaa fir wadani. Aabbahood wadani buu ahaa, nin Soomaali uu ahaa, Allaha u naxariisto. Isaga iyo Bashiir Indhabuurba wadaniyiin bay ahaayeen, Soomaali bay ahaayeen. Kooxda Heegan aad iyo aad heesahoodii taariikh gal bay noqotay. Heeskiisii ayaa la hayaa, waxaan jeclahay heeskiisiina in la saaro Dabagooye.
Waa tahay. Mar kale daawadayaal, waxaan halkan aan uga mahad celinaynaa maamulka iyo shaqaalaha maqaayadda weyn ee Dabagooye ee ku taalla magaaladan Toronto.
Markii la iscaawiyaad codkaaga ku dhiirataa, cadaawuu kaa baqaa. Markii la iscaawiyaad codkaaga ku dhiirataa, cadaawuu kaa baqaa.
Markii lays caawiyaa codkaagu awood helaa, cisigu kugu meel noqdaa, daruuruhu ay ku curtaa. Markii lays caawiyaa codkaagu awood helaa, cisigu kugu meel noqdaa, daruuruhu ay ku curtaa.
Daawadayaal, waxaa nala fadhiya stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Toronto Xayaat Cabdulaahi Geelqaad oo iyadu ah gabar Soomaaliyeed oo ah abwaan oo runtii curisay heese aad u fara badan oo ay heesahaasina qaadaan qaar ka tirsan fanaaniinta ku dhaqan magaaladan Toronto dalka Canada. Xayaat waxay haatan nala fadhidaa stuudiyaha. Xayaat, marka hore sanad cusub kuna soo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Waad mahadsantahay walaalo.
Xayaat, marka hore adigu qof ahaan waddankan Canada goormaad timid?
2010-kii baan imi.
Ha, marka adigu runtii qof sidiisaba marka horeba fanka jecel baad ahayd.
Haa, suugaantu had iyo jeer waa wax qofka ku jira, laakiin dee marun bay qaraxdaayooy qofka kusoo baxdaa oy banaanka timaadaa.
Aad iyo aad. Xayaat, laakiin adigu intaadan wax curinin qof ahaan markaad fiiriso adigu ma waxaad ahayd qof heesaha dhegeysta, gabayada, murtida, macnaha muxuu ahaa adigu dooqaaga marka hore fanka markii la fiiriyo?
Waxaan ahaa aad baan waxaan u dhegeysan jiray yaraantaydii. Horta suugaanta sideedaba aad baan u jeclaa yaraantaydii. Iskuulkana waan ku fiicnaa maadada suugaanta, laakiin markii dambe aad waxaan u jeclaan jiray gabayada inaan dhegeysto oo aan wax badan ka ogaado taariikhda Soomaaliyeed. That's why baan markii dambena aan aan usoo
Aad banaanka usoo dhigtay waxaad adigu curisaa. Marka Xayaat, adigu qof walba markuu rabo inuu wax curiyo waxbuu hiigsanayaa. Adigu ma macnaha fan ahaan baad rabtay inaad usoo bandhigto oo lagu heeso oo kuwa jacaylka ka warramaya, kuwa wadaniyadda ka warramaya, kuwa dhaqanka ka warramaya, maxaad adigu aad islahayd macnaha mustaqbalka markii aad wax curiso ay noqdaan sugaantaadu?
wallaahi anigu aad markii ay suugaantu igu bilaabanaysayba xanuunka waddankaygii iyo dalkaygii iyo waxay igu kalifay sida aan maanta ummadda Soomaaliyeed ay bannaanka ugu dayacan tahay. Anoo qurbaha waqti badan jooga baa aad ii dhibtay. Marka barasharkii dadka Soomaaliyeed awgeed baa dhinacaas aan u galay. Had iyo jeerna suugaanteedu waxay aad ugu badan tahay xagga wacyigelinta oo kale, dagaalada in soo maaragtay aynu ka baxno oo aan la hadlayo had iyo jeer wadani ahaan baan aad u xiiseeyaa.
Wadani ahaan adigu dadkao dhan inaad la hadasho, ha, aad iyo aad. Marka intaanan sugaantaada u gelin adigu runtii waxaa jirtay sugaan aad u fara badan, hadday gabay noqoto, hadday hees noqoto, haddii ay buraanbur noqoto oo wadaniyada kuwa aad adigu iska jeclaan jirta ma jiraan yaraantaadii oo aad islahayd markaad maqasho aad xoogaa jareeracoto aad dareento qof wadaniyo Soomaaliyeed inaad tahay?
Haa, waxaan aad u jeclaa taariikhdii daraawiishta oo family ahaan xitaa aanu aad ugu soo jabnay, awowgay ku dhintay. Gabayada sayidkan aad waqti kasta ilaa hadda waan dhegeystaa oo taariikh Soomaaliyeed oo wadani ah iyo gabayo kaloo badan oo waxaa jira suugaan ahoo wadaniya oo la taaban karo had iyo jeer dhegeystaa jirto fara badan.
Waayo, ka waran dadka Soomaaliyeed ee gabyaaga ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo runtii ahaa nin dadka Soomaaliyeed ay u yaqaanaan sugaantiisana maanta ilaa hadda ay qoran tahay, dugsiyada sare ee dugsiyada Soomaaliyana lagu dhigan jiray. Marka yaa kaloo gabayadiisa aad jecleed?
Wallaahi way fara badan yihiin, laakiin had iyo jeer gabayga sayidkaan aad u dhegeystaa. Ma tirin karo, waan jeclahay suugaanta gabayada oo dhan waan jeclahay, laakiin aad waxaan u dhegeystaa sayidka.
Waa gartay. Xayaat, markii ugu horreysay oo adigu xikmad gabay ah oo sugaan ah aad adigu curisay, markii ugu horreysay ay kugu dhalatay sidee bay kugu timid?
Waxay ahayd walaalo 2009, 2009 bay ahayd marka, laakiin suugaantu dee marba in yar qayb bay ka bilaabanaysaa, laakiin qaybtaydii weyneyd waxay banaanka usoo baxday 2010-kii, 2010-kii baan leeyahay.
2010. Waa gartay. Marka waxay ku beegneed adigu su'aantaad inta badan waxay ahayd wadaniyad iyo adigu dhibaatooyinka dalka ka jira iyo siday Soomaali isugu maaragtay midnimadoodii maaragtay waa tahay.
Barasharkaas iman lahayd wacyigelin. Haa,
Laakiin dadka qaar hadday is yidhahdaan gabadhan quruxda badan Xayaat maxaa heesaha jacaylka ah iyo wixii runtii dhankaa maxay u geli weysay? Dad badan baa waxaa laga yaabaa markay ay ku arkaan yidhahdaan Xayaat curinteeda waxay noqonaysaa jacayl bay u badnaanaysaa maaragtay.
way jiraan heese jacayl aan tiriyey oo xoogaaya, laakiin waxaan aad attentionka u saaraa waddaniga.
Wadaniga taasaa ka horeysa. Mar haddii nabad la helo oo wadaniyad ay timaado, markaa kadib wixii maaweele ah oo jacaylayana waa la sameynaya.
Markaasaan gaaraynaa, way soo baxaysaa insha Allah.
Waa tahay. Heesahaaga adigu inta badan fanaaniinta aad u dhiibtay yaa ka mid ah maaragtay?
Fanaankii ugu horeeyey ama fanaanadii ugu horeysaan u dhiibay waxay ahayd walaashay marna saaxiibaday ah Fartuun Birimo, oon caawa halkan ka salaamayo laftigeeda iyadii caruurteeda.
Le sanad cusub.
Sanad cusub aan leeyahay oo joogtay magaalada Nairobi.
Fartuun Birimo.
Waa iyadu heesaaga way qaaday, waa heesa adi miro aad leedahay aad u dhiibtay adigu.
Miro aan leeyahaa, qofka ugu horeeyey oo soo saara suugaanteeda weeyaan.
Waa gartay. Marka adigu Fartuun Brimo see ku dooratay? Macnaha ma waxaad ku dooratay hadba meesha ay ka heysayso iyo toonkeeda iyo codkeeda iyo sidaad u rabto, mise qof aad istaqaanaan oo aad saaxiib tihiin ayaad aad ugu xilatay?
Runtii fanaaniinta, fanaanad aad aan u jecelahay beed aan aad u xiiseeyo qurbaha markaan soo galnayna waxay ahayd dadkii ugu horeeyey fanka qurbaha Kanadoo kale ka bilaaba. Marka aadna waan u xiiseyn jiray fankeeda, waan jecelahay runtii. Markii dambena dee saaxiib walaalaan noqonayba.
Waa gartay. Fartuun heestii ugu horreysay aad u dhiibtay magaceeda muxuu ahaa?
Waxaa la yidhahdaa Jaw Jeestay Ogow.
Ciao Jeestay Ogow.
Jeestay Ogow.
Waxa weeyaan heestu ma hees wadaniya ma jacayl baa?
Ma jacayl bay ahayd, hees jacayl ahayd.
Haye. Heesta marka adigaa curiyey?
Anaa sameeyaha.
Ka waran macnaha see u dhistay macnaha oo maxaad ka hadlaysay markaasi?
Kolley dee qofka abwaankii wuxuu ka matelaa ama uu sawirka ka qaataa bulshada markaa uu meeshuu joogo uu ka qaataa.
Waa gartay.
Waa gabadh nin bakhayli shukaansaday oo leh ina kala daanayo.
Oo xoogaa xagga dhaqaalaha ku heshiin waaye.
Ha, ay ku isku fahmi waayeen baan sawirkaasaan ka qaatay.
Haye. Marka adigu ereyadaadu waxay ku saabsanayeen macnaha ninkaa iyo gabadhaasi isfahmi waayey oo xagga xoogaa.
Ha, bulshada unbaa sawirkaas markaa meesha ka soo baxay.
Waa meeqa beyd buu ahaa marka, muxuu ahaa?
Laba beyd bay ahayd.
Waa aad buu u gaabnaa.
Ha.
Marka iyadu heeska ma lala hoorinayay mase keligeed baa qaadaysay?
May, Fartuun unbaa qaada keligeed.
Waa gartay. Waa qofkii ugu horreeyey, waa Fartuun Brima qaaday.
Qofkii ugu horreeyey wey Fartuun Birimo, ha.
Waa gartay. Yaa kaloo qaaday adigu sugaanta aad curiso oo heesahaan u qaaday?
Kooshin Maxamed Maxamuud Maxamed Maxamuud Kooshin.
Oo fanaaniinta reer Toronto ah.
Fanaaniinta reer Toronto ah. Cabdiqaadir Biikalo.
Haye.
Cumar Boonge. Way fara badan yihiin kolley Toronto inta joogtay aan u dhiibay heesahay.
Waa gartay.
Cabdilaahi Boqol.
Waa uu ka mid yahay fanaaniinta qaaday heesahaaga.
Ha.
Waa tahay. Marka Xayaat, haddaan soo qaadano sanadkan sanadkii hore 2012, markii dowladdii Soomaaliyeed ay dhalatay oo la doortay guddoomiyihii baarlamaanka, kadibna madaxweynihii la doortay, waxaad samaysay hees aad ku soo dhaweynaysa, aad ugu talagashay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed oo la doortana heestu inay tahay mid markaa la jaan qaadayso, la soconayso oo lagu soo dhaweynayo.
U taagan. U taagan, ha.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedoo soo dhawow bay ahayd.
Soo dhawow. Ha, madaxweynaha dadka Soomaaliyeed oo soo dhawow.
Waa tahay. Weliba ereye waxaa ku jiray aad maaragtay madaxweynaha ku dhiirigelinayso xilkaasi. Aye.
Noqo kii ducaysanay danta guud midnimadiyo derisnimada ilaasho adigu halkaasay.
Ha, marka waxa weeyaan kolleyba Kooshin baa ku luqeeyey hees aad u qiiro badan bay ahayd markii madaxweynaha magaaladan Toronto loo sameeyey oo heestaasi la qaaday dadku runtii heestii ugu horreysay oo loo qaado.
Kooshin ku luqeeya, ha. Heestii ugu horeysana way ahayd ee madaxweyne lagu soo dhaweynayay loo qaado, ha.
Ha, waa gartay. Marka ka waran isagu Kooshin laxanka iyo asaga u sameeyey?
Laxanka Kooshin baa le, midhahan anigaa leh.
Marka markii uu sameeyey heestaas uu diyaariyey, adigu inta aanan dibadda loo dhigin, adigu waad dhegaysatay, waad aragtay, waad ku qanacday?
Waan ku qancay, inkastay ahayd si degdega aan u samaynayoo, laakiin aad baan uga helay. Midda kale sawirka ii soo baxay baaba ahaa inay anfacdo madaxweyne kastoo imanaya, because had iyo jeer marka heesaha hadda Soomaaliga madaxweyne kasta magaciisa lagu daraa, laakiin anigu waxaan ka waday madaxweyne kastoo Soomaaliya oo hadda kadib imanaya ama ha future ahaan, yacnihi meeshaas aan ka ambaqaaday.
Madaxweyne kastoo Soomaaliyeed oo la doorto, ha, hees weligeed jiraysa inay noqoto.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo soo dhawow. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo soo dhawow. Madaxweyne dooro dayartaw tusaala looga dayda samahiyo daacadnimo dulqaadlo danta guud ilaashow daadaheeya ma noqon. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo soo dhawow. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo soo dhawow. Dibindaabya raagtiyo wixii daalna soo maray boogaha daweeyo dherka nabadda xiri kara dugsi dhaxanta xeliyo daadaheeya ma noqon. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo soo dhawow.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo soo dhawow. Dibindaabya raabtiyo wixii dalna soo maray bogaha daweeyo, dheedka nabadda xiri kara, dugsi dhaxanta xiliyo dadaheeya maad noqon.
Waa gartay. Marka Kooshin runtii heestaasi hees wadaniya wey. Marka waa heestii ugu horreysay oo wadaniya oo uu Kooshin aad u dhiibto adigu.
Haa.
Marka heese kaloo wadaniya ma jira adigu aad samaysay?
Haa, way jiraan.
Waxaa ka mid ah
Fartuun baa qaada hees la yidhaahdo qabyaaladda ka guuro qoryahana inaga quba, horta qiil inoo fura, heestaasaa jirta.
Fartuun Birima qaaday.
Fartuun Birimaa qaada, Cabdiqaadir bii kalaa qaada, iyaduna mid kaloo wadaniya. Saddex fanaan baa wada qaada mid aan leeyahay oo Kooshin iyo Cumar Boonge iyo bii kalo, iyadana aan ka sameeyey abaaraha, berigii abaaraha ay dhaceen.
Oo si wada jir ay u qaadayeen.
Si wada jir u qaadayaan. Marka way badan yihiin. Marka mar baan insha Allah aan isku soo ururin doonaa.
Waa tahay daawadayaal, runtii abwaanad Xayaad Cabdulaahi Geelqaad fankeeda iyo heesaha iyadu ay samaysay oo curisay aad bay u fara badan yihiin, gaar ahaan magaaladan Toronto qof waxay ka tahay halyeeya oo si aada loo yaqaano. Waxaanan rajaynaynaa in heesaha iyadu ay samayso in qaar ka mid ah inaynu idinkaga soo gudbino telefishinka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan heesta ugu horeysa oo uu qaaday Kooshin oo halkudhigeeda uu yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo soo dhawow, oo runtii ahayd heestii ugu horeysay oo magaaladan Toronto markii muddo ka yar 24 saac lagu doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fanaaniinta kale ama fanaaniintii waaweynaa magaaladan Toronto waxaana la jooga hoboladii qaranka Soomaaliyeed, Khadiija Cabdulaahi Camey Dalays baana hooyadii fankaana la joogta.
Hooyadii fanka, haa.
Waxaana la joogta runtii oo iyaduna qeyb weyn ka mid ah Faadumo Cali Nakruuma ayaana la joogta.
Faaduma.
Cabdiqaadir Jubba ayaa halkan jooga, dad fara badan, laakiin inta badan Nakruuma iyo Dalays waxay ka mid yihiin hooyooyinka fanka Soomaaliyeed oo meel walba oo Soomaali isugu timaada taagan.
Hooyooyinka aad loo tixgeliyo.
Marka ayagu waxay kaa sugayihiin laftigooda inaad mar, maadaama dad wadaniyiina oo wadanka jecel ahaayeen, heese badan oo wadaniya lagu bartay, inaad ayaguna u dhiibto.
Waxaa jirta Eeda Dalays, aad baan u jeclahay, anoo yarna aad baan fankeeda u jeclaa. Waxaa jirta heesaan hadda u dhibo oo aad wadaniyaho, aad u qiimo badan, oo aan raba inaan xoogaa midhaheeda waa 4 cisho ka hor baaban gebigeedaba. Marka waxaan idhi, waxaan arkay yacni habka maanta Soomaalidu ay ugu jaan qaadayso tubtii nabadda. Marka waxaan idhi, tubta maanta ay taagan tahay waa turxaan bixin, tallaabada aan qaadnaana waa toosin howlaha, tuusa talada shacabka oo sharciga toobiyaha saara, towfiiqda khayr kale waa lagu tanaadaaye, tahriibkii bulshada lagu tirtiray tabadi naafeeyey, tilmaamaha colaadaa lehe tuura oo naca. Heestaasa hadda ay soo wadaa eedo. Marka insha Allah waad maqli doontaa kullu cisho dhow.
Waa tahay, ayadaana ku luqeyn doonta. Marka laxanka iyo wax walbana runtii waad ka shaqaynaysaan weli?
Haa, iyada laftigeedu waa laxamiiste.
Way saartaa.
Laxamo badan bay saartay.
Dalays runtii waxyaabaha fanka markay noqoto Soomaaliya taariikhdeeda markii la fiiriyo, fanaaniinta codka sare wax ku qaada oo dumarka markii la fiiriyo, iyadu waxaa la yidhahdaa waa iyada ha oo hees kastoo cod dheer lagu qaado inay iyada u tahay ma.
Qofka ugu toonka dheer waa iyadu way qaadaysaa.
Marka ka waran hadday heestan wadaniga ah oo aad u dhiibeyso Dalays markii laga reebo, mustaqbalka ka waran adigu heesahaaga maxaad jeceshahay sanadkii ma ku xisaabtamaysaa intaad soo saarayso oo aad?
Wallaahi hadda aad waxaan u saaraa xoogga wadaniga, inkastoo waktiga iyo timekuna uu iska adag yahay oo maaragtay meesheedii aanan jooginoo, laakiin insha Allah waan ku dadaalayaa.
Xayaat, adigu qof ahaan dadku inta badan waxay yidhahdaan Xayaat Cabdulaahi Geelqaad qof abwaanad ah oo runtii wax curisa inay tahay, laakiin badanaa isma soo hormarisid oo gadaal baad isku dhigtaa. Xataa inta badan markii filimada la duubayo, markii la sawirayo, markii la rabo meelaha xafladaha lasugu yeero iyo adigu gadaal baad isku dhigtaa. Maxaa dhacay?
Waktigeedii weli, because qofku markuu abwaanka weli anigu abwaannimo xitaa isuma haysto inta ay nool yihiin abwaanadii waaweyneyd. Adigu waxun baan qornaa, laakiin weli anigu isma siin shahaadada abwaannimada.
Waa tahay, laakiin runtii waa gartay.
Time bay u baahan tahay runtii. Inta Sangub iyo nool yihiin iyo intii ka dambeysay weli ma waqti waqti.
Waa gartay. Ka waran abwaanintii hore wax curin jiray, qaar adigu aad la tashatay ma jiraa oo xagga wax curinta iyo ama aad la sheekeysatay oo aad kala hadashay maaragtay muxuu ahaa Samaynta suugaanta?
Maya, because halkan dee waktiba laysumaba helaba, maba jiraan wax. Way joogaan, laakiin dee waktigiiba adag sidii laysugu imanayay, laysu helayay wakti. Laakiin waan jeclaan lahaa inaan helo wax dad iga caawiyo, dadkii abwaanintii hore ah.
Waa gartay. Sanadkan cusub ee 2013 oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad nagala qayb galayso barnaamijka sanadka cusub, ka waran adigu heesihii ugu wanaagsanaa, amaba hadday noqoto kuwa laysla qaado wadaniya, kuwa jacayla, kuwa gaargaar loo qaado, sanadkii hore 2012 adigu maxaad qiimeyn ku samayn lahayd maaragta?
Wallaahi heeso badan baa soo baxay oo fara badan, laakiin maan siinin daad waqti maan, because waxaan aada ugu mashquulsanaa xaggii caruurta iyo guriga iyo reerka maan.
Waa gartay. Xayaat, Soomaaliya waagii hore hobolada Waaberi markaad fiiriso heesaha markay qaadayaan, qofka fanaanka ah codkiisa banaanku yaalay oo aad baa loo maqlayay, musiga iyo noocyadiisa kala duwanna runtii way ka gaabinayeen. Laakiin hadda sawaxanka aad buu u badan yahay, qalabka musiga la isticmaalayo aad technologigiisa u sarreeyo, oo qofkiiba fanaanka ahba ereyadiisaba aan la maqlaynin marka.
Wallaahi dhibaato badani way jirtaa, inkastoo waxaan qabaa weliba qurbaha inay aad dadka yaryar u teergaraynayaan iyagoon qaran haysan oo meel dee ay wax ka amba qaadaan iyagaaba. Waxaan malaynayaa saas inay xil isa saareen iyagu, ilaan waddankeenii qaran dhan baan lahayn, iskuul tiyaatarku iskuul buu ahaa fanaaniinta oo maaragtay lagu halkan, laakiin dee laislama heli karaba, wixiibaa adag, sida la isugu imanayaaba aada u adag.
Marka ka waran iyagu dadku musiga tuma oo aad ma u fara badan yihiin mise waa kooban yihiin?
Way kooban yihiin, halkan way ku kooban yihiin, inta haystaa badan, laakiin musiciankii baa yar.
Laakiin inta heestaa badan. Wax la baran karo oo runtii dadku ay maadaama ay baahidu aad u badan tahay oo fanaaniintuna ay badan yihiin, dad iyagu ku dhiirada inay bilaabaan soo ma jiro?
Waxaan u malaynayaa kolley haa, laakiin dee waqti bay rabtaa in maaragtay laftigoodu waxay u baahan yihiin in laga caawiyo oo marka insha Allahu waddankeenu baan u malaynayaa halkan.
Xayaat, adigu ka waran hadda sugaanta hadda adigu aad samaysay, intii adigu ay qaadan diiwaangelin ma ku samaysaa oo waqtigaad qortay iyo taariikhdii iyo diiwaan mid ah oo qoran oo silsilada oo runtii ummadda u hari doonto?
Waan haddaan wadaa insha Allah, laakiin waan dib baan iska soo sheegi doonaa, laakiin haddaan waan qoraa khasab mid kastaan qoro timekeeda waxeeda. Marka waxaa laga yaabaa buug inaan ka dhigaba aan baalal badan lahayn dhowr.
Waa gartay. Xayaat, adigu markaad wax alifayso ama wax aad curinayso oo kaleeto, wax markaa kuu muuqda, qiso marka adiga kugu dhacday mise qiso qof aad taqaana ku dhacday, iyo mar walba wax curintaadu waxbaad ku salaysaa, soo maaha?
Ha, bulshadun baa dee kolley aan ka abuurnaa.
Haye.
Markaa aan la joogno baa sawir baa ku muuqanaya ama qof baa kuu imanaya, waxaasaan rabaa inaad marka qofkii baad weydiinaysaa sawirka sideed u rabtaa. Waxaa midna waa mid bulshada dhexdeeda, had iyo jeer bulshadaanu ka sameynaa, aan ka sameeyaa oo markaan aan ku dhex jirno sida marba qaabkaasaan u sameeyaa.
Mid runtii oo hobolada Waaberi Soomaaliya markaad fiiriso heese aad u fara badan badan bay qaadi jireen oo ay dadku ku wacyigelinayaan, oo runtii nin xil qaaday eed qaad, heese aad u fara badan macnaha eedaysanoo waa lagu ogyahay macnaha.
Eed qaado kale.
Marka adigu kuwa noocaas oo kale ahna waa
Insha Allah way iman doontaa, laakiin hadda weli meelaanu ka qaadnaba hadda ma hayno.
Waa gartay. Fursaddan sanadka cusub 2013, Xayaat Cabdulaahi Geelqaad, yaa halkan ka salaamaysa aad uga faa'iidaysanaysaa fursaddan?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan hooyaday, walaalahay, caruurtayda, saddexdayda gabdhood aan aada u jecelahay, Kalgacal iyo Subeyda, Idil, dhammaantood halkan aan ka wada salaamayaa. Adiguna waad mahadsantay walaalo.
Fanaaniinta
Eeda Dalays ma duuduub
ma duuduub baa u salaamaysaa mise siday u kala sarreeyaan?
iyagoo dhan waan jeclahay, laakiin Eeda Dalays, Nakruma, dhammaantood waan halkan aan ka wada salaamayaa guddigood, anoo soo koobi karayn magacyadooda.
Haye, haddii su'aal adigu aan runtii maadaama aad wax curiso, ereyada heesta hadda Kooshin uu qaado kale, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo kale, luqeynteedu sidee bay noqonaysaa?
Laxan aad u qurux badan baa saaran heesta, aad bay u qurux badan tahay.
Haye.
Madsuba haddumaan ku laban yahay dadku malaama yeeshee, midnima adduunyada lagu wada madsuba. Haddumaan ku laban yahay dadku malaama yeeshee, midigtuba macin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataanoo hawsha maamulaaye. Midigtuba macin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataanoo hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo dhulka mira ku beero, muruqiina maalo dhulka mira ku beero, macdanta dahabka muujiya wanaagaay, muujiya wanaagaay. Muruqiina maalo dhulka mira ku beero, muruqiina maalo dhulka mira ku beero, macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaagaay. Maangabka taladiisu waa maqaana jooge, waanada maqato wuu malamaliyaa. Maangaabka taladiisu waa maqaana jooge, waanada maqato wuu malamaliyaa. Mahmaadi dhaqankan murtadii ku sheege, ruuxii malaadsan iyo hadalkama macaashe. Mahmaadi dhaqankan murtadii ku sheege, ruuxii malaadsan iyo hadalkama macaashe. Muruqiina maalo dhulka mira ku beero, muruqiina maalo dhulka mira ku beero, macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaagaay. Muruqiina maalo dhulka mira ku beero, muruqiina maalo dhulka mira ku beero, macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaagaay. Masal weeye webiyadu midii dhex jiifto, waa madal dhawaaqo duunyadu ku midhantee. Masal weeye webiyadu midii dhex jiifto, waa madal barwaaqo duunyadu mushaxdee.
Tada la raaciyo tagsi lagu marqama, muluq muluqda suuqyadu macna yeelan mayse. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqama, muluq muluqda suuqyadu macna yeelan mayse. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero.